Inta badan xayawaanada loo yaqaano duurjoogta ee bini'aadamku guryaha ku dhaqdaan, ka ugu wanaagsani waa eyga, isaga oo ah xayawaanka ugu daacadsan marka la eegayo xayawaanada kale. Eyga ayaa la sheegaa in uu yahay midka ugu wanaagsan halka dhaqashada, isaga oo guriga ama halka lagu dhaqdo joogaya ilaa inta uu ka dhimanayo. Dhanka kale, eygu waa mid daacad u ah dadka soo tarbiyadeeyey ama dadka soo rabaayadeeyey, isaga oo daacad u noqda ilaa iyo inta ay kala tegayaan. Haddaba, halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sheeko xiise leh oo ku saabsan eyda iyo dadka dhaqda, taas oo ka dhacday caasimadda dalka Thailand. Labadan qof ee aad arkaysaan waa mulkiilaha eygan. Eygan ayaa ka lumay iyaga oo safar ugu jira magaalo aan ahayn ta ay ku nool yihiin. Kadib markii ay waayeen, waa ay iskaga tegeen. Muddo badan kadib, eygani waxa uu ahaa mid aan ka tegin kuna soo noqnoqda halkii ay isku waayeen ee iskugu dambeysay dadkii isaga lahaa. In badan oo eygu meesha uu ku sugnaa waxa uu la kulmay duruufo kala duwan oo waxaa ku dhacay xanuuno halka maqaarka ah iyo weliba inuu waayo daryeelkii joogtada ahaa iyo cuntadii joogtada ahaa uu heli jiray. Gabadhan idiin muuqata ayaa muddadii uu ka maqnaa dadkii iska lahaa gacanta ku haysay, iyada oo siin jirtay cuntada iyo wax walba oo uu u baahdo. Haddaba, sheekada ishelidda ama dib u midoobidda dadka iska leh waxaa ka dambeeyey markii sawiradiisa lagu baahiyey barta Facebooka, iyaga oo kasoo tix raacay dadkii iska lahaa. Intaa kadib waxay u soo safreen labadii qof ee iska lahaa halkii ugu dambeysay ee ay ku waayeen. Kadib baadi dheer ay galeen oo qaatay toddobaadyo fara badan, waxa ay dib u heleen eygoodii iyaga oo soo watay. Intaas kadib, eygii waxa uu dib ula midoobay dadkii iska lahaa, isagoo kulankoodii dambe ee daydayga kadibna noqday mid aan sidiisii hore ahayn, iyaga oo aad uga naxay nooca uu markan u eeg yahay. Haddaba daawade, sheekada xiisaha leh ayaa ah in daacadnimada eyga uu ahaa mid aan meeshiisii ka dhaqaaqin, sidoo kalena ka dhur sugayay in dib loogu soo noqdo, sidoo kalena uu ula midoobo labadii qof ee iska lahaa. Haddaba, waxaa baadidoonka iyo inay dib u midoobaan fududeeyey baraha bulshada, iyadoo ay ka caawisay sawiradiisa lagu baahiyey Facebook. Haddaba maxaynu odhan karnaa saaxiibtinimada intaa le'eg ee ka dhexaysay eygan iyo dadkii iska lahaa? Sida aynu ka warqabnana, dadyowga caalamka ku nooli waa qaar u xiiseeya sidoo kalena u tixgeliya, iyaga oo daryeel nooc walba ah, ha ahaado cunto, caafimaad iyo daryeel joogto ahba siiya xayawaanka iyaga la nool. Halkaana waxaynu ka arki karnaa in eygu uu yahay saaxiibka ugu wanaagsan ee xayawaanka, isagoo saaxiibtinimadiisu ay tahay mid aan marnaba gurin ama aan dhammaanin.